Jab sidaas hadda uu Daahir dareemayay baa dareemayay. Anaa Aamino saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey.
Wallaahi Ciilkiisa inaa asaga ilmo ka dhala mooyaane inaan weydiinayn.
Dhegeyso, dhegeyso, hal mar sug. Saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey. Maalintii ugu horreysay waa markii dambe oo runta ay ka hadashay, waa wareysanay. $2,000 baa siinay gabadhan Aaminaha iyo $2,000 oo DNA ilaa oo maanta ugu dambeysa ilaa oo maanta ilaa Ilaa shalay oo ugu dambeysa ayaa DNA da ummadda hortooda ka sheegnay, aa soo qaadnay, noloshay ku jireenna xitaa family ahaan iyo gabadhan aa arkaysaan maalinta imaanaysa meediyaha siday ahayd iyo maanta siday tahay, wallahi bilaa wax badan baa iska bedelay.
Oslo waa rumaysan waaye Oslo inaa inoo tiri lahaana inoo tiri.
Maya.
Garab iyo gaashaan.
Oslow hadda ninka Gabaruu dhalay oo 12 jir ninka kufsaday asoo
War gabadhan war gabadhan waaba caadiba. Ka waran gabadhan iyo Xaliimo labadan Kenya joogaana mid saddexaad baa, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Jubbaland ka yaalaa kiis saddexaad.
asoo 50 jira. Fiiri.
Kiiskan horta fiiri, waxa Sakariya waxbaa rabna ku xasuusiya hal mar. Kiiskan waa kiiskii ugu horreeyay intuu TikTok yimaado laga guul gaaro, ummadda Soomaaliyeedna hal dhinac timooda wada xirmaan wey. Waa kiiskii ugu horreeyey ilaa iyo DNA gaara, DNA ka qaadno, keenno ummadda Soomaaliyeed. Macalaa Daahirkan aa arkaysaan uu wax kala socday, uu nala shaqaynayey. Daahir Diini sidoo kale, Soy Soy sidoo kale, Natasha, Manaal, Tialof, Honey Forever, Weragang iyo dad kaloo tiro badan iyo Tialof dhammaantiin. Marka waxaan kaga mahad celinayaa.
Maya. Oslow.
Horta Sakari maalintuu DNA da soo baxay gabadha dad badan baa u mahad celinaya, dhahay thank you, guul baa gaadhay. Laakiin sina waa u naxsanaad gabar aabaheed la dhahay wuu kaa dhalo, wuu kugu caddaatay, ummadiina waa kaa DNA da way aragtay. Wax ka xanuun badan male. DNA-ga page-kaygu yaala, soo daawada. Garab iyo gaashaan gabadhaa waxay sheegaysana wallaahi Daahir suu sheegay wey qulubteeda markii la arko qofka body languagekeeda baa garanaysaa inay mataqaanaa run sheegayso. Teeda kale ninka inuu askuliista yahay, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Kismaayo, gabar saddexaad u dhala habartan gabdhaha markuu kufsadaba biyaha u kululeyn jirtay. Kiis saddexaad baa Kismaayo ka yaala, gabar 14 jir oo isku furo isagu dhala habarta baajuunta ay dhashay. Gabadhaas intay carartay Jilib tagtay oo nin hadeertaan afka duuban uu qabo oo kasoo dacweysay oo nambarka Hormuudka tuuray. Kiis baa saldhigga ka yaala Kismaayo ku dhuumanaya. This support gabdhahana support gareeya, taageera, garab noo noqda, gaashaan noo noqda. Waxaana rabnaa ummadda Soomaaliyeed meela arkaysa gabdhahaasna wax ugu qabano maalinta wax qabad deertaan ay noqonayso. Waa ina salaamaya dhammaantiinba.
Laakiin horta ummadda ayaga bimeter ma xanuunsan yihiin? Maxaa ka qaldan? Waa been. Maxaa la yidhaha? Qof dhahaya aabahee baa kufsaday ilma iga dhalay, kaamira soo fariistay, adduunka kama dhacayso.
Niyo laakiin walaa horta Ozil run ahaantii Ozil waxaasoo shaqaa inaad qabatay dadku ma ogeyn.
Wade maya. Dhakhtar bayba wadataa gabadhu. Warqad dhakhtar bay wadataa oo caddayn ah.
Ozil intaas shaqaa inaad qabatay anoo wasiirana ma ogeyn, dadkuna ma ogeyn. Ajar Allah kaa siiyo, wax fiican baad qabatay wallahi.
Uslo horta ma hadlaa harma kuma hadlaa?
Ah.
Hadal adag haa.
Wallaahi awaalkaa ma gudi kari, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Dhiirigelin iyo awooda ay siisay. Hadda risaanka waxaan kasoo baxsaday lamination, waraaqadan kasoo baxsaday qofka ee afka soo galsan indhaha ugu geliya. Wallaahi oo bilaa inaan awaalkaaga gudi kari. Abuu soo ma mar walbana dhehaysa, mar walba garabkaagaa taagan. Haddana weligaa igama tegid, garabkayga taagan saasaahan.
Always garabkaaga ah.
Awaalkaa ma gudi kari. Habar Manaal, habar Taasho, haba Weero, maxaa lahay, Queen Soso, maxaa lahay, dhammaantooda, habar Mrs Fiilo, dadka magaceed muxuu ahani, Forever, dhammaantiina inta qof oo garkiina soo istaagtay, kulligiina abaalkiina afka inaan kugu celceliyo mooshi, wallahi inaanan gudi karin. Dhammaantiina awooda isiiseen garab. Haddaan ogahay in oo sideen walaal waxaan iloobay, walaal Garaad, abaalkaa ma gudi kari. Abuu adigana dhammaantiin abaalkiina ma gudi kari. Wallaahi haddaan ogahay insaan anan lii dhiirigelinaa asaan awood u yeelana, mar horaa social media imaan lahaa oo dhibaatadeena ka sheekeyn lahaa. Abaalkiina ma gudi kari abuu. Marna ma aha, mar hal kow ma aha, labana ma aha, saddex ma aha, wallahi abaalkiina ma gudi kari. Walaal Ozil sida aada igu naxariisatay. Xataa markaa live kasoo baxdo koolkaa WhatsApp inaa isoo adheysa, abaay ha baqin, ha cabsoona, anaa ku garab taaganahay. Adinkoo xataa maxaa laha ogaanin waxaa sheegaya inaa been ay tahay, inay run tahay, aa ani lacag iyo aruurteen dad qaar xataa ay maxaa lahay ilaa hadda taa waxay iisoo dirayaan. Abaalkiina ma gudi kari, wallaahi oo bilaa inaa abaalkiina gudi karin. Abaalkiina Ilaaha gudi karo abuu Ozil.
Aada u mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you. Aadaan kuu jeclaa buu, aada u mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Marka darena ku dhawa mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayran buu. Ma ay maqashaan oo iska bedel maanta dhan.
Aamin, waa ku maqlnaa. Horta dee qof garab iyo gaashaan loo noqdo waa ahayd in adeer elaan dad waalwaalan, dad nooc kalaa balaayana soo martay, gabar lala dareen noqdo, lala dhinto. Dairo xitaa kiiskan markii la bilaabayey dad baa isku dayay inay lacag nagu laaluushaan oo lacagna siiyaan sida gabdhaha xaqooda u duudsiino. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxay sheegayaanna waa aaminsanahay, haddaana rumaysanahay. Kitaab haddii maalinta yowmalqiyaama laysoo istaajin, anaa ku dhaaran karaba waxaa rabaa kala kulmo. Gabdhahaasna anagu garab iyo gaashaan baa u ahay. Qofka arko ama shooladooda kulaalaya anaaba ka gubayaba. Aamino, waa kula dhimanaya ana adeer ilaa iyo maalinta ka dambeyso. Cunuga yarkaana saa'id Ilaahay kuu caafimaad siiyo, garab iyo gaashaana kuu noqdo, Ilaahay ha kuu caafiyo. Intaa qof oo maanta daawanaysa 9.2K-ga cunuga Aamino ee dhashay, wallaahi bilaa ilkaha maaragta, ilka ma lahan, cirid baa kasoo horeeya. Skin cancer buu qabaa oo genetic disorder ah. Banaanka markuu u baxo jirkiisa dhan wuu gogo'ayaa, jirkiisa soo gogo'aya, fiix baa waxay kaga taalaa madaxa. Iskuulka markuu aadaya carruurta bully gareeya, dhahaan waxaan waa horror. She was crying, iyadaa ooynaysay. Anay la dareen baa noqda, anaa la qiirooday. Gabadha Soomaaliyeed mar walba, gabar Soomaaliyeed hadday timaadana, gabadha Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed markuu burbursanaa, markuu dhibaataysanaa, waxa niman annageenaan dhan dad naga dhigay gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxa dalka badbaadiyey gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxa nin walbo maanta nin iska dhigay wax haysta dhexdu u xirantahay wax ka dhigay gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. 2025 waxay wax ku dhex jiraanoo ilaa until nowna daba taagan aa ku oosiinayno, aad dayaceyno alma ku dayacayna gabar bay ahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed isku duubnaada, guuleysta, garab iyo gaashaana gabadhan Aaminaha u noqda iyo Xaliimo iyo family kamba. Salaamaya dhammaantiinba. Anigoo qirooda war sii daaya, jiid jiid jiid, halka ka jiid manaale.
Maasha Allah, aniga horta Oslo aad waa mahadsan tahay, maadaama gabadhan caawa farxadeeda horta lama soo koobi karo. Maalin dhowd waa daawanaya leefkaaga markay saarneed, ciyaantan dhan waa la socday, laakiinse caawa iyo marka hore way kala duwan tahay, maasha Allah. Dhiirigelin baa ka muuqata.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed dadka fara badan oo imika aamin laan lama yaabanin. Qofka hadduu dabaqo yidhahdo waxaan waa been baad sheegaysaa, lama yaabanin, because sababtan uu aamin sida sababta inaga tii inaga nagu dhacday oo kale ayaa ku dhacday. Maalintii kawaan sheekadan maqlay, dee qof inaga laftigeenu waynu dabaqnay, waynu yaabnay, been baynu moodnay, wax kastaa dhacay ilaa ay noo timid Hana Brantly 2019-kii u tagtay, ilaa ay noo yimaadeen dadka Kenya joogay, dadkan dariska la ahaa, ilaa ay noo yimaadeen ummadii ogeyd dee labadii waqtiga arrintani dhacday. Iyadoo ay sidaa tahay oynu arrintii la soconnay, oynu hablihii la dareen noqonnay, oynu la wadnay, oynu DNA kala shaqeynay, oynu meel walba la galnay Oslo, haddana anigaygan Manaal waxaan iska dhaadhiciyey oo aan mar walba niyadda ku dhisanayay marka DNA-ga la qaado inuu odaygaas la odhan doono muu dhalan. Runtii taasaan ku dhisanaya. Shalay markii DNA-gu soo baxay, anigu xitaa ambulance baan u yeeran gaaray, because iyagu maxay dareemayaan? Anigii baa xanuunsado sakraaday wallahi shalay toole. Waayo waxaan islahaa oon mar walba niyadda ku dhisanayay, biidni Illahi alkarim, ninkan wuxuu noqon doonaa qof aan dhalin, because qalbigaaga ma ku siinayso aabe. Aabe waynu naqaanaa, yacni ma geli karto. Waa mucjiso, waa arrin mucjiso hablaha yarar ku dhacday. Ilaahi subxaana watacaala horta waxaan uga baryayaa Ya.
Manaale kan aabbaha ugu yeerin abaayo. Aabbaha ugu yeerin kan wallaahi bilaahi ma ceebey gar Ilaahay kugu rid.
Isagu walaalo. Okay, marka arrintu waa arrin nasiibaa horta. Mar walba horta hablaha inaynu duceyno, wax kalena sameeyaan ma garanayno. Hablaha waynu duceynayno, waxaan leenahay Ilaahay qalbiga horta ha u qaboojiyo, Allahna qalbiyadooda ha ka meedho. Ilaahay subxaana watacaala inan walayba adigu iska soo qaad, iska soo qaado ba hortaada soo dhig ilmo yarooda haysato lagu leeyahay, haddana marna walaalka, subxaan Allah, aabba isagii aad ku hiran lahayd oo ku dhalay oo isagii ku xumeeyey. Marka arrin wallahi laga sheekeyn kara maaha arrintani, waa masiibo, waa iska akhrisaban. Hablahana way ku dhacday inaan marka iyaga oo iyagu dembi ma laha. Habla yarar bay ahaayeen, 12 jir iyo 13 jir marka waxaa ku sameynayay.
Acuudu billaahi min shaytaan. Waxaan ku hadla xitaa ma aqaano. Marka aniga laftigaaga isbedela, maxaad ka sheekeynaysaa dadkan inaad aamini weydaan, inaad tirahdaan waxaan ma dhacayso? Wallahi idinama yaaban, exactly idinkoo kalena wax dhacaya macquula. Xitaa iyadoon oo markii dambe ogaaday inuu ninkan waxaan sameeyo oon xaqiiqsaday, ayaan haddana qalbigayga waxaan ku seexan jiray oon kusoo toosi jiray inaanu ninkani dhalin. Wallaahi shalay dhi aniga markii maadada joogeen dadku sakaraad baan noqday, 3 saacadood baa naftu naqasku igu dhegay oon yaa naxay. Bal iyagu siday dareemeen. Marka haddana markuu soo baxay anigu soo baxay ee habluhu WhatsApp baan kala hadalnay anigii oo sil ay habluhu dhulka isla wada dhaceenay ooyeen. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Wallahi waan isbedela, dareenkaygu isbedela. Marka waxaan waa masiibo. Idinku waxaynu inagu waxay nala gudbo inaynu nidhaahno xasbi Allah wa nicma alwakiil, inaynu nidhaahno waciyaadu billaah, inaynu nidhaahno Ilaahay nama tuso waxan oo kale, inaynu nidhaahno Ilaahay mar dambe dhagaheena iyo indhaheena ma maqashiyo, gundaheena kama dhaliyo. Aynu ducaysano. Wallaahi duca inaga inagu waajibtaa. Markan oo kale tusbax bay inagu waajib. Wax kaloo kale oo samayn kara ma jiro. Hablahan aanu caawino, muhiimad waa intaa. Laakiin Daahirow, exactly walaalo, tan anigu iminka rabaa gunteedii aynan weli gaarin waxa weeyaan ninkaasoo lasoo xidho, hay-adihii iyood la xidhiidho oo aynu la wada xidhiidhno sida hablaha yaryar sababta loo qaadi waayey, hablaha yaryar la kufsaday oo hayaan feelashooda hayaan oo ninkan wax ku sameeyey, sababta loo qaadi waayey. Ta kale mid baan idiin sheegay Daahira, wiigan aan wadnay, dhowr wiig baan wadnay hadda arrintan. Reer waxaa noo imanaya inay Soomaalidu yacni iimaan liyihiin oo qabiil ka cararay. Nimanka yaga adeeradeed baa waxay imanaya iyagoo qabiil difaacayana leh, qabiilkeena la aayima wardays wada daba yaacaysa belaydan ku dhacday. Waa markii ugu horreysaan maqlay qabiilka warday, weligay ma maqal. Aan maqlay xumaan baan ku maqlay, aan haddana ku maqlay ee ummad bilaa caqliya halkay hablaha kala qiiroonaya wax sheegay midab annaga qabiilkeena la aaye, qabiilkeena nala aaye.
Maya, maya, manaalay ka daa ninkan keliya iimaanka la eh.
War nagaa maxba ka damayna naga galmuudka, war naga galmuudka iskariya, wallahi inaan ka daynaynin. Waryaa, waxaan aynu la wada qaraacnay, waxaan aynu la wada qaraacnay iyaga umaba joogtaba.
Adeer ilaa ilaa ilaa.
Qabiilkeena laaye, hooyada qabiilkeeda wasa, ilma caruur baa meesha taalla la leeyahay, waxbaa la dhalay, ma jirto. Wallahi ma shalay tolo markuu dhaa aniga soo baxay way wada yaaceen, way wada dhunteen. Nin wardeeya oo idhaahda ilaan walaal wardeey oo dhani waxan may samaynin, qabiil dhani waxan muu samaynin, waa hal shakhsiyo shaydaana. Maxaa loo waayay qof caadiya oo idhaahda annaga qabiilkeena lacaaye? Waxba waxni maxay ahaayeen horta, dhaqan ma laha wallahi naga daniyo.
Maya, qabiil dhan in laga waayo hal qof oo dhiidiya oo faamiliga ah oo ninka shan ku dhufto, waaba taasaaba nasiib darro abadee. Waa qoom rogmay weeye in la waayo hal qof oo dhiigu boqolka intuu tago
War Ninkan dadkii la ehelka ahay xitaa fiiri, in ninkan kale ay banaan dad ku sii daayaan ma ahan.
laba xaba madaxa kaga dhufto.
Ninkaan kale nin la sii daayin kara ma ehel dad kale ah kuwa la dhashay inayna dilaanba.
Maya, waxaa fiicnaa lahayd Ninkaasi inuu sii noolaado, adeerada difaacayana carruurta ka fuulo.
Wallahi
Ayagaa marka ogaa lahaa, ayagaa marka ogaa lahaa nafsiga inuu macal adeeradan Finland jiro carruurta ka wasaa fiicnay. Wallahi billaah, ma nin gabadhiisa u tegay baan walaalnimo ku difaaci karaa iyo qabiil?
Wallahi laguma difaaci karo. Anigu waaba dili lahaa, waa Ilaahay diin.
Ayaamihii ugu dambeeyey Sakariya intay noo yimaadeen bay waxay dhaheen qaar mid xuno Cusmaan la yidhaahdo, weliba hablaha yaryar kow markuu noo yimid yidhi waxaan ahay nabadoon baan ahay, hadda u fiirso. Oo deedna kow markii hablahan yimaadeen buu soo koray, qolkuu soo koray, wuxuu rabay inuu hablaha yaryar nagu diro oo uu yidhaahdo dadkan waa been. Markay inantii yareed ooyday ku cadaysay waa ayaan isagii dhaarinay.
Ninkii Kale ninka kaleu dhaariyey, ninka Kaleu dhaariyey, ha, Maxamed Quraysh buu dhaariyey kii kufsaday.
Cusmaan. Haa. Waxaa noo caddaatay markii dambe uu isagu xitaa afkiisa nooga qortay inuu meesha joogay. Markan ku nidhi maxaad ku caddaynaysaa inaan waxa sameyn, wuxuu yidhi ninku wuu ii dhaartee, wuu noo dhaartay in adeerkee dhaar buu maray kitaab. Ma mujrimka habla kufsaday baa kitaab wax ka sheegaya. Waxaan ku nidhi waxaa iska daayo hadda ninkii ile mujrim habla uu dhalay wax ku sameeyey kitaabna ka xishoon maaye, maxaa loo soo xidi waayey hadda?
Maya, hadduu wax kufsanayo muu kuwa islaameed kufsado? Iimaanka Allah ka qaaday.
Waqasama billaahi alcadiim Sakariyo, wad ooyeysaa, yacni mucjisada hablaha yaryar ku dhacday. Waxay ku leeyihiin iyadoo waxaas nagu dhacday haddana reerkii ninkii laftigiisa xumaankaa sameeyey bay la safteen. Maxaa kugu dhacay Sakariye? Qabiil ahaan ula safteen oo yidhaahdeen naagahan waad naceebeynaysaan, idinku ma hadli kartaan. Iyagii bay ka dhigeen beenaalayaal, mujrimkiiba waxay ka dhigeen runlo. Maxaa kugu dhacay?
Midda kale manaalay, haddaay gabadhu markay hadlaysay inaad ilowdeen baa laga yaabaa.
Wallaahi bilaahi arrintan ku soco.
Hadalladeedii waxaa ku jiray Hadalladeedii waxaa ku jiray ilmaha markaan nuujinayo naasku waa i dhiigaa oo tooreygu iiga jeexay hadda kahor. Ayadaa in la daweeyo u baahan ba, annago ilmaha unbaa wadadnaa mowti.
Horta aniga Sakriyow, haddaad i aragto Sakriyow, aniga haddaad i aragto, wallaahi kiis aan daba socdo waa kiis xaqiiqa.
Kansar buu noqon karaa naas dhiigayo.
Waxaan ahaa qofka qof dadka beenaalayaasha maba dhegaystaba. 200 oo naagood oo dhiloodhin oo meelaha yimaado oo la yidhahdo waa nala fulfulay, iyagoo lacag raadinayaan meelaha ku arka ma siboodo. Absolutely. Hadda kiiskan oo kale iyo kiis gabadh beri waxba xasuusataan xanuunka eediska oo nin ku ridi jiray oo kale.
Ha.
Yacni serious kama hadhin. Sababtan aan uga hadhina waxa weeyaan, walaalo, wax xaqiiqo oo dulman. Haddii markaan social media joogno, qofka markuu dulman yahay u hiili. Hadda bal u fiirso. Laakiin dadkii dulmanaana in la dhaafo, dadka aan dulmanayna la siboodo, waa waxyaabaha horta aynu cuqubada ku galayno. Runtaan idiin sheegaya Soomaaliya, wallaahi bilaahi, labadan hablood iyo labadooda caruuraha iyo dhibaatada haysata waa dareemi kartaa. Gabadh la yidhi aabaheed wax ku sameeyey, haddana ilmahii ay dhashay cid kalena lahayn oo la leeyahay walaalaatin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Wallahi waa maya, musiibo weyn.
Haddana garab weyday ninkii loo soo xiray, ninka waaba caruur buu dhaldhalayaba lagu leeyaba ka sheekee.
Habboon, soo dhawo.
Taariikhda iga soo qor. Wiilkaa yar hadduu Ilaahay caafimaad siiyo sii noolaada, kaasaa dili doona ninkaa, ogow. Aniga caawa taariikhda iga soo qora. Xabsiguu doonaa soo qaato, 20 sana ha la soo xiro, kaa yar baa gacantiisa ku dili doona. Iga soo qora aniga taariikhda. Haddii la nool yahay, wallaahi ilmahaasaa dili doono hadduu sii noolaadaba. Midda kale, maxaa loo dilayaa? Qof la dilay qof loo raaxeeyo weeye oo dhintay. Inta la soo qabto xabsiga ugu badan ee Jamaican ku jira
Wareedhe. Wareedhe. Daahir. Wareedhe. Daahir, Daahir, bresharkii baa dhac. War Daahir.
Ha, may aragtaa waxaan kuusoo diray? Fiiri.
Sug.
Waxbuu soo diray, shaquu ku jiraa wallahi Daahir. Warqadii waxbuu. Absolutely, in dhinac walba la garo. Muhiimaddu waxa weeyaan ilaa ninka la soo xidho oo deedna waxaan ku la mariyo ciqaabtuu maray.
Already Save the Children waa isoo jawaabay, waa isoo jawaabay.
Muhiimaddu waa intaa. Wallahi ee ququbaha ku dhacdee.
Oo Daahir, haddii ma ku soo jawaabeen?
Ha, hadda.
Ma dowladda ku soo joogta Kenya mise UN?
Save the Children.
Waraniyo Ozil caadi maan, gabdhaha la kubsadoo dhan wuu garab istaagaa. Anfac wuu garab istaagay. Oo maamadii waagii ninka dhihi jirtay waa kubsado Kenya kafaali joogta wuu garab istaagay.
Waxaa edab daran tahay, waa edab daran tahay.
Gabadhan
Taas xaalmarin baa ka bixiyey. Way daba wadaan. Maxaa khaldan? Taas taa xaalmarin ka bixiyey.
Wax kale ninkan riwaayad buu jeedaa.
Yaa naga daadiyo, waxbaa kaa khaldan.
Ciyaalkii Garowe lagu kubsado.
Adigu horta niyo sidii qof cuqdadaysan baa u hadashaa sagaashanka soo
Maba maya wallahi billahi tallahi, aniga ilaah baan ku dhaartay inaan qabiil ahaan u hadlayn, daacad baan ku hadlay wallahi, nin karmeed dhalay oo la janaataa.
Diyo taas xaalmarin Xaalmarin baan ka bixiyey. Daahir ba Daahir baa ogaa habeenkii.
Maya la maya cadaaladda ka hadlaysa, iyadu been ha sheegta, laakiin adiga cadaaladda mar walbaba dumarka wallahi waa garab istaagta. Laan dheera waa ku wataa anigu hadda ka bacdeed, anigu madaxa ii saaranta niyo lajin lajin dhalaad.
Landheero landheero, adu maxaad u garab istaagi weyday dumarka marka adiga ee ka celi?
Hadda anigu wasiir baan ahaye, ma ogeyn Ozil inuu xilka qabtaye xilkaygii cadaaladda. Hadda ka bacdeed niyo qolka Ozil waa imaanayaaba haddii waxaana wanaag ay ka socdaan.
Baraac taas.
Sakadii akhri saan report ku qoray. Hadii wax laga bedelayay.
Haddaan fiirinayaa kastoosa. Wallaahi billaahi tallaahi, waa la yaab bisinka iyo sale.